Xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa bilaabay qorshayaal ay hoos ugu dhigayaan awoodda maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Maareeye Daarood oo lagu tiriyo xubnaha ugu firfircoon shaqo ahaan iyo matalaadda deegaan ayaa muddo dheer waxaa dadaal loogu jiray sidii meesha looga saari lahaa saamayntiisa bulsho iyo shaqo. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in la bilaabay qorshayaashaasi ka dhankaa shaqada wakaaladda, oo sida ilawareedyo u dhuundaloola ay noo sheegeen in lagu doonayo in lagu xayuubiyo howlihii ay u madax bannaanayd, laguna curyaaminayo shaqo maalmeedkeeda joogtada ah. Dhowaan ayaa qaar ka mida warbaahinta caasimadda Hargeysa waxay heleen warqad ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, taas oo ku taariikhaysnayd 29-kii bishii koowaad 2026, islamarkaana lagu soo saaray xisaabiyayaal lagu sheegay kuwo idman oo qaabilsanaan doona wakaaladda biyaha iyo madbacadda qaranka. Waxaana tallaabadani ugu dambeysay ay ku soo beegmaysaa kadib markii wakaaladda biyaha Hargeysa ay dhammaystirtay wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, taas oo wakaaladda iyo xaafadaha magaaladu ay ka wada shaqaynayaan sidii beebabka biyaha ee gudaha caasimadda yaalla loo gelin lahaa xaafadaha, islamarkaana la rajaynayo in mashaariic kale ay wakaaladdu ka hesho dibadda. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ah maareeyaha keliya ee wakaaladaha Somaliland ee uu magacaabo madaxweyne, maadaama oo ay caasimaddu tahay magaalada ugu ballaadhan uguna dad tiro badan. Waxaana maareeyaha haatan Maxamed Cali Daarood uu horey ula soo shaqeeyey, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore Muuse Biixi iyo Madaxweyne Ciro oo haatan noqonaya madaxweynihii saddexaad ee shaqo wadaag ay yeeshaan, iyadoo markii ugu horraysayna tallaabooyin ka dhana madax bannaanida wakaaladda biyaha Hargeysa ay haatan soo ifbaxayaan.